Hadallada ka soo baxaya xusbiga Waddani, weliba dagaalka Habar Jeclo iyo ururka Kaah ku jahaysan ayaa wallaahi inta ugu badan gobollada bari sababay, sababtoo ah reer Waddani, qaybta Waddani qayb ka mid ah intay shireen oo ay xoghayaa guud iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan hogaaminayaan, intay shireen baa wallaahi bilaahi tollaahi waxa la qaybsaday in dagaal cad Kaah lagu qaado iyo Habar Jeclo. Xaaladdii halkaa maraysay, berihii bulshada iyo TikTok iyo Facebookay dagaalkii ka bilaabeen. Dagaalkii markay ka bilaabeen, Habar Jecel iyo Kaahna sidaasay u egeen, waayo madax dhaqameedka Garxajis iyo kuwa Habar Jeceliya shirkii Ceel Afweyn waxaa ka soo baxay in Kaahna xusbi qaran laga dhigo, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina madaxweyne qaran laga dhigo. Heshiiskii noocaa ahaa cidda burburisa, heshiiskii noocaa ahaa reer Wadani qayb ka midi, kala barh ka mid oo ay xoghayaa guud iyo Xirsi hogaaminayaan may ixtiraamin, may dhegaysan, way danaaniyayaan, ciddi bay ku jiraan. Shirarka Burco ka dhacay baan idiin soo wadaa. Xirsi Xaaji Cali derajaduu gaadhay, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa, waa ninka intuu Burco u tegey ina Kaahiniyo ina Muraadiyo ku yidhi waa inaa ilowba ilow Kaahila ridaan, idinka dadka idinka idiin yimaada dan kama lihin, waxba dhibaata kuma jirto. Waxa soo baxday oo halkaa laga helay in Xirsi aanu iyo xoghayaa guude Wadani iyo rag badanay ka mid yihiin aanay Kulmiyo wax dagaala kula jirin, Cabdiraxmaanna codba ugu maqnayn, codba aanay ugu maqnayn. Waayahay, cid kastoo ixtiraami weyday heshiiskii Ceel Afweyn wixii ka soo baxay, cid kastoo ixtiraami weyda ayadaa naga taqaana. Qodob kale waxaan leeyahay, isbahaysiga heshiiskiisa ha la ilaaliyo. War heshiiska isbahaysiga ha la ilaaliyo. War waa inagu dhabarjab, war waa inagu dhiigbax, war in badan baynu tabcaynay, war ka daaya baanu leenahay, war ka daaya baanu leenahay. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, sulaadiyiinta Garxajis afcad waa tii tidhi haddii Kaah dhacana Garxajis baa riday, oo ururkaa xusbigaa Habar Jeclo dhaco Garxajis baa riday. Waa markhaati madoon, waa kiliibadii way kaydsan yihiin. Habar haddii Cabdiraxmaan Cira dhacana Habar Jeclaa riday. Waayahe walaalayaal, Garxajisow gobbaatiini idin qaadanay oo idinka iibsanay oo idinla qaadnay. Ka warrama haddii dagaalku nagaga socdo xusbigaannu idinla dhisaynay annagoo Habar Jeclaa? Ka warrama haddii dagaalku bartaa nagaga socdo oo dhabarjabba idinku xusbigaynu wadni ugu filan tihiin? Waxaan leeyahay, taageeraha iyo cududdaa maanta Muuse muujiyey iyo Kulmiye, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa, waxa qayb libaax ka qaadanaya Waddani kala barh ka midoo xoghayaa guud iyo Xirsi hoggaaminaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxba dembiye waaweyn ma leh, waa nin miskiina, waa nin iska macaan, wixii doonaa ha u qarsoonaadaan, way naga go'an tahay kursiga in la saaro. Laakiin waxaan leeyahay, war ninka Waddani soo dhex taagan ee Kaah iyo Habar Jecla la dagaalamaya, baraha bulshada ficilkaa marinaya, ma Muusuu u shaqeeyey mise Cabdiraxmaan Ciro? May, Habar Jecluu siday u dhan tahay wallaahi Muuse raacinaya. 1000 jeer baan idiin sheegay oo reerka 1000 jeer baan idiin sheegay oo hadduu saddex degmo qura oo Habar Jeclo joogto oo ay khaas u leedahay Muuse maanta helo, Ilaahay wuxuu igu ogayay salaada subax buu guulaysanayaa. Qaylo iyo waa la dagaalamayaa iyo waxaasina waxba inooma taraan, bilaa xigmad bay noqonayaan. Waayah, waxaan leeyahay xoghayaa guud ee Khadar ninka la yidhaahday Xiiran iyo Xirsi Xaaji Cali adeerkay oo weligoodba la joogay Cabdiraxmaan Ciro, wax alle waxay ku soo kordhiyeenna aanay jirin. Wallaahi bilaahi tollaahi waxay ka shaqaynayaan sidii Muuse u soo noqon lahaa. Meel iigu qora hadalka, waayo ninka isbahaysigii la soo saaray ee madax dhaqameedku ka shiray ee halkaa lagu soo go'aamiyey ee lasoo kala qaatay, haddii Kaa dhacana Garxajis baa riday, haddii Wadani, haddii Cira dhacana Habar Jeclaa riday, ninka dhabarjabka ku ah ee Kaah la dagaalamaya sida cad ee intuu shir qabtay yidhi Kaah wax la yidhaahdo ma naqaano, Kaah wax la yidhaahdaa ma jiro, wax isbahaysi la yidhaahdaa ma jiro, sow ma ogid inuu Muuse Biixi Cabdi u shaqaynayo?
Waxaan leeyahay reer Waddaniga xalaasha ah ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in la dhiso ay ka go'an tahay, waxaan leeyahay walaalayaal, nala eega oo indhaha saara waxaa cadaawaddaa inaga dhex socota ee laynagu wada inta yari inagu wado. Waar inaga qabto, weliba idinkaa nooga fara dhuudhuubane. War dagaalka ugu adagi Waddani buu kaga socdaa Kaah iyo Habar Jeclo. Haddaad Kaah weerarto, macnaheedu waxa weeye inaad Habar Jeclo weerartay. Haddaan Cabdiraxmaan Ciro weeraro, macnaheedu waxa weeye inaan Garxajis iyo doonistooda weeraray. Hadal caatawaaliid waa xaqiiqadu siday tahay. Waxaan idiin sheegayaa, haddii shan qof oo reer Waddanii soo weeraraan oo kuwa waaweyni ay weerar ku qaadaan waa kaa macnuu muhiimaddu waxa weeye in Habar Jecliyo xusbigoodii lasoo weeraray. Waxaan leeyahay war Garxajiska xalaasha ah ee Waddani ka tirsanow, idinkaa nooga fara dhuudhuuban. Haddii Kaah lasoo weeraro, macnuhu waxa weeye in Habar Jeclo la eriyey oo la yidhi codnama siin kartaane iska taga. Waxaana loo shaqaynayaa beddelkeeda Muuse Biixi Cabdi, xoghayaa guud Xirsi Xaaji Cali, intaasoo ninoo kale. Walaahi bilaahi tallaahi Muusay dhisayaan. Meel iigu qora hadalkaa. Siday u dhisayaan macnuhu maaha inay iyagu dhisayaan Muuse leeyihiin Muuse ha loo codeeyo. Ficilkoodu siduu u dhan yahay wuxuu u shaqaynayaa Muuse Biixi. Saaka cududda Muuse Biixi Cabdi soo bandhigay, walaalayaal, indhaha kama qarsan karno. Meel baynu saarnay, meel baynu uga soo wada jeesanay, go'aanaynu qaadanay, bannaan baynu isa soo taagnay, waynu qaawinay wixii shalay iyo doraad ficilkii TikTok iyo baraha bulshada iyo madaxda Waddani qayb ka midii bilowday ayaa maanta raacisay ummaddii oo dhan calaa gobol inta Habar Jeclo joogto. Waa aragtaan waxa socda. War Burco ciiddaa dhaqaaqday waaye. Adeerkay Xirsi Xaaji Cali beel buu ka soo jeedaa Habar Jecla ka mid ah. Jufadiisaasi halkay ugu xooggan tahay bariga Burcay ahayd, weliba Oktoobartii shishe. Oktoobar siday u dhammayd waa taa waxay taagan tahay saaka khayriyadda iyagoo Muuse leefaya. Halkuu Muuse la dagaalami lahaa, walaahi bilaahi tallaahi, dhaqaalihii Garxajis u dhiibay ee Kulmiye lagula dagaalamayay, madaxtooyada Cabdiraxmaan lagu baadi doonayey, wuxuu kula dagaalamayaa ururka Kaah oo isbahaysiga ka mid oo Cabdiraxmaan Ciro dhisaya ayuu kula dagaalamayaa. Markaa ninkaasi ma Muusuu dhisayaa mise wuxuu dhisayaa Cabdiraxmaan Ciro? Waa inaynu waxaan Garxajiska xalaasha ah ee reer Wadani dhammaantood reer Somaliland daafaha ku kala quban, waa inaynu waxaan falaqaynaa, eegnaa. Nin kastoo isbahaysiga erey ka hor imanaya ku dhaqaaqaa waa nin dhabarka inaga jebiyey, waana cadowgeenna ee meel ku qora. Qodobka kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi codkuu doonaya waa cod 650,000 hadduu ugu yaraado gaadhaya. Kaahna codkuu doonaya xusbinimada ku doonaya waa in yar oo uu soo helayo. Garxajisna wuu ka rabaa, Awal buu ka rabaa, Habar Jecluu ka rabaa, Samaroon buu ka rabaa. Waaye ninka 650,000 oo cod inagoo raadinayna ugu yaraan inaga kala daadinaya ee isbahaysigii cunfi, cuqdad, xiqdi iyo firig firig iyo dhaqaalii la yidhi Kulmiye kula dagaalan, Kaah kula dagaalamaya iyo isbahaysiga dhexdiisii, war ma wuxuu dhisayaa Muuse Biixi mise wuxuu dhisayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Ii sheeg adigu jawaabta isi. Qodobkaa halkaa ayaan dhigayaa. Waxaan leeyahay reer Wadaniga xalaasha ah ee ay naga go'an tahay aanu is ognahay, waxaan leeyahay idinkaa nooga fara dhuudhuuban ee dagaalka dhexdiinna Habar Jecliyo ururka Kaah kaga socda, haddaydaan iska qaban, walaalayaal, meel xun baa laga dooni doonaa. Way naga go'an tahay inaannu idin dhisno oo aanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursiga ku hubsanno. Waaya, haddaad isu eegto taageeraha Xirsi, Habar Jecla ma wadataa? Maya, go'aan bay soo saartay. Berigii hore ma wadatay? Maya, go'aan bay soo saartay. Hadda waxay sheegtay inay Kaah wadato, Kaahna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisayo. Ka warranka ku dhex taagan ee khamiiskaagii kula xidhanaya ee wixii laysugu kaa qoofalay kala daadinaya ee adiga shaadhkaaga soo xidhanaya ku dhex taagan? Waxaan leeyahay ha laga digtoonaado dhagarta Xirsi iyo ninka yare xoghayaa guuda ay maleegayaan reer Wadaniyow ama isbahaysigow. Ha laga digtoonaado arrimaha. Haddii laga digtoonaan waayo, dee arrinteennu way qarribantay, ogaado, waxba hana saarina. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga waxaa weeye, walaalayaal, waxaan kelmad baan weydiinayaa reer Wadani ama Garxajis beesha la yidhaahdo. Wadani maaha, beesha Garxajis. Reerkaa cududooda waa aragtaan Somaliland ay ku leeyihiin, ka koone ka koone calaatuulo.
Lama dhayalsan karo, waad ogtahay. Saddex baa ugu awood weyn Somaliland, waa Kulmiya, Wadani iyo Kaah. Qof kastaa wuu ogyahay saddexdaasaa ugu taageero badan. Cirka haddii loo kacayo anigu runta kama leexdo. Waayo, markaynu islahayn cuduudda Kaah iyo cuduudda Wadani israaciyo madaxtooye ahaan ciraha lagu dhiso, cidda kala daadinaysaa ma waxbay inoo tartay ee cunfiga yar ku foogan mise wayna baabi'isay? TikTokga aflagaada laga wadaa, Facebookga aflagaada laga wadaa, kulli waa cunfi. Qodob kale, waxaan arkayay rag badan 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 oo beelweyntaa Garxajisa oo TikTokga ka doodaya oo leh annagu xusbiyadayada waa la soo baxaynaa, xusbigayaga waa la soo baxaynaa. Anigu kelmad keliyaan ku idhahdaa, isma dhibo. Waxaan ku idhaha, niman yow, ama niman xusbiyo ay raashin yar iyo lacag yar iyo dhaqaale yar ku gurtaan noqda oo doonaya xusbiyo qaran, ama niman madaxtooye u socdo qaranka inay hogaamiyaan doonaya noqda, oo awooddiina koobaad inaa madaxweynaha saartaan iyo qaranka saa u hogaamin lahaydeen ha noqoto. Ha noqonina dadaan abdhayd ahayn oo meeshay u socdaan aan garanaynin. Xusbiyo qaran 30 sannadood baad lahayd, hadday wax ku tarayaan. Xusbi qaran waa la sameeyaa, horaa looga dhaqaaqaa, madaxweynea lagu doontaaye wax kale ma taro. Taasi waa bartaa. Waxaan leeyahay, miyaa aragteen reerkaah? Waa aragteen oo dhammaantood, kii yaraa iyo kii weynaa iyo kii baraha bulshada iyo kii TikTok iyo hogaamiyeyaashoodii, dhammaantood ay ka go'an tahay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la dhiso. Sowmaydaan arag reer Somaliland oo sowmaydaan daawan? Weli miyaa aragteen odayaal Garxajisa oo yidhi Kaaha la dhiso, oo kuwii habeenkii Ceel Afweyn mooye Hargeysa ka hadlay oo Berbere ka hadlay oo Burco ka hadlay oo yidhi waar ururkaa Kaa Habar Jeclaa wadato, go'aan baynu kala qaadanaye, yaynaan ku ceeboobin Garxajisa? Weli citri miyaa haysaan? Haymoodina walaal inaan iska qaylinaya, waxbaanu aragnaa oo waxaad mooddaa inay dagaalka qayb ka yihiin. Dad laga dhuuman karayana walaalayaal ma nihin. Waxaanu idiin sheegaynaa, lama hayo 10 duma, 10 qof oo meelisa soo taagay oo Hargeysa ka hadlay, Burco ka hadlay, Hargeysa ka hadlay, Berbere ka hadlay oo yidhi war ururkaa Habar Jeclee laynagu ballamiyey ha la dhiso. Lama hayo. Dagaalka iyo cunfiga Waddani dhexdiisa ka socdana caadi baa Habar Jeclo u aragtaa, guri gurina wuu u gaadhay. Saakana Ilaahay wuxuu igu ogiyey cunfigii shalay ay qaybinayeen reer Waddani, saakana Muuse Biixi Cabdi wallaahi mawjado taageero ah buu u gooyey. Waayo, iyagiibaa si dadban awooddii Kaah bannaanka uga dibadda isaga dhigay iyo awooddii Habar Jeclo. Habar Jeclo 80% Kaah bay wadataa, halkuu u jiheeyaanay maraysaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baynu dhisaynaa baa la yidhi, innagana way ina dhisayaan. Sidaasaa si hoose iyo si sareba loogu sheegay oo madax dhaqameedku u sheegay oo Garxajis Ceel Afweyn ka sheegay. Haddana waxa socdaa waa ficil kale. Haddaad Garxajis badan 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 oo gobah haddaad ficilkooda eegto, Kaah way la qoslayaan, ihii way la qoslayaan, in badani way qoslaysaa. Waxay isu sheegeen marka madaxtooyadu soo dhowaatana codkaynu ka shubanaynaa, kadibna waxaynanu dhisanaa, Kaahna waxbay isuma nihin. Laakiin waa laga digtoon yahay. Saacad kastaad madaxtooyada kusii dhawaato waa saacadda khatartu kuugu badan tahay. Markaad madaxweyne adigu u socoto waa saacadda Cabdiraxmaan khatartu ugu badan tahay. Waxaan idiin sheegayaa, waxay isugu sheekeeyeen qayb badan oo reer Waddani ka mid ah ama qaybta Waddani ku dhex dagaalamaysa ee u shaqaynaysa Muuse Biixi Cabdi, laakiin iska dhigaysa inay Ciro u shaqaynayso. Waxay idhaahdeen oo ku taliyeen, madaxtooyada dadka markaynu isku hagaajisano ina Xaashi iyo Habar Jeclana waynu shubanaynaa, oo laakiin waxaa jira Garxajis Muuse Cabdalle leh oo Badhul Bahante leh oo Ugaadh Cumar leh oo reerka la yidhaahdo Isxaaq Carre leh oo ay ka go'an tahay inay dhisaan ururka Kaah oo ay ballantii oofiyaan. Way jiraan, anigaa markhaati ka ataa. Oo go'aankana waxaa soo qaaday suldaanka guud ee beesha Isxaaq, ninka la yidhaahdo Xiiray ayaa soo qaado, oo afhayeenka Garxajisna ahaan jiray ee sulaadiyiinta. Waayah, waxaan leeyahay, laakiin waxaa jira intaasiba iyadoo jirta intii berii bulshadaanay imanayn, tiifiyadii baanay imanayn, hoos bay u wadaan dagaalkii. Laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa jira dagaal idinka dheeraynaya, miidiyaha maraya, TikTokga maraya, dhammaantood Habar Jecliya Kaah dagaal kula jira oo u jeeda Habar Jeclay cod hana siinina, cod idiinma haynin. Haddaad Kaah wadi weydo, buunbuunin weydo, codka dadka u weydiin weydo, aad wadi weydo, saad Waddani u waddo aad u wadi weydo, Habar Jeclo way ku aragtaa inaanad shaqo ugu maqnayn, laakiin ay iyagoo quri shaqo kuugu maqan yihiin. Laakiin iyagii waad aragtaa inay geed iyo gelgelin ay Cabdiraxmaan Ciro tuurta ku sitaan, Kaah kii u yaraa, kii u weynaa. War miyaa odhan kartaan cududda Kaah waa la yaraysan karaa?
Cuduudda waddanku waa saddex qura, waa Kulmiye iyo Kaah iyo Waddani. Kaah iyo Waddani baynu islahayn mideeya cududahooda, madaxtooyena ku gaadha, labada xusbi qaranna soo saara. Markaa ka warran haddaa isugu sheekayseen Waddani qayb ka midii isugu sheekaysay, Maxamuud codka madaxtooyeynu Kaah ka shubanaynaa. War saacad kastaad madaxtooyada ku dhowaataa waa saacadda khatarta kuugu badan tahay, waayo siidhiga u dambeeya baxuun baa la dhegaysanaya, waa amarka dambe raacun bay xaaladdu noqonaysaa. Ficil kastoo idinka soo baxaana, gole kastoo Habar Jecliyo, guri kastoo Habar Jecliyo, gelgelin kasta daqiiqad buu gaadhaa. Miidiyi baa mariseen, ama TikTok mariya, ama Facebook mariya, ama TV mariya. Waxaan leeyahay way jiraan dad badan badan oo Garxajis oo reer Wadaniyo ay ka go'an tahay isbahaysiga in laga dhabeeyo, laakiin walaalayaal, waxaa jira dad badan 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 oo isbahaysiga aynu dhammaanteen wadno dhabarjab ku ah. Dadka u muuqda reer Somaliland oo dhan ay arkaan. Waxaan leeyahay dadkaa idinkaa iska qaban karaa, idinkaa runta u sheegi karaa, idinkaa la fiqi karaa, idinkaa runta ugu dhiijin karaa. Qof kasta oo Kaah la dagaalamaana ama isbahaysigeenna ama Kaaha ka socdo oo Waddani ha la dagaalamayo ama Waddani ha ka socdo Kaah ha la dagaalamayo, wuxuu u shaqeeyey, wallaahi bilaahi tollaahi, Muuse Biixi buu u shaqeeyey. Taageeraha maanta iyo cududaa Muuse maanta la soo baxayaa arkaysaana aan indhaa laga qarsan karin, waxa sababay danaanigii shalay ay dirayeen madaxda xusbiga Waddan iyo xoghayaa iyo Xirsi ugu horreeyaan. Xirsi waa ninka ina Kaahin iyo Hargi Burco kula shiray ee yidhi idinka dadka idin yimaada culays naguma hayaane, dadka Kaah tagabaa culays nagu haya. Wallaahi bilaahi tallaahi baana been idiin sheegay. Sidaasuu u fekeraya, isma weydiinayo Kaahsow kan madaxweynihii kula dhisaya. No, no, wax kalaa u muuqda. Adigu waxa u muuqda sheeg. Waxaan idin leeyahay qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka u dambeeya, Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay dadkii magtii iyo dadkii la laayey, magtii raggii go'aamiyey, dadkii heshiiska keenay, odayaashii Somaliland jabhaddii buurta ka soo rogay, odayaashii heshiiska keenay, waxa uu sheegay ee kiiska qaaday ee heshiiskii Somaliland dhameeyey iyo ishayntii doorashada laysku hayey in la xidhxidhayay dembiilayaal yihiin. Waryaadhahe, sulaadiyiinta farriin iga gaadhsiiya. Muuse Biixi Cabdi 400 oo maxbuus baanu meelu kaga warramo ilaa maanta garanayn. Intaasoo kunoo inanba, intaasoo inan baanu meelu kaga warramo garanoo dagaal maalayacniya ku dilay. Dalkii dhammaayu kala barh ka soo cararay, cid kale xisaabtantay ma jirto. Sulaadiyiinta waxaan leeyahay waa in TV-ga deg deg isu soo taagtaan oo ninkan lagala xisaabtamaa qarankii uu baabi'iyey. Markuu cid la xisaabtanta waayey, isaga ayaa xisaabuu samaystay idin daba sida. Adigaa lagaa arkay, adigaa lagaa arkay, idinka ayaa laydinka arkay. Sulaadiyiinta fariintaa iga gaadhsiiyey ilmadaraya. Markuu isagu cid qarankii kala xisaabtanta waayey ayuu yidhi odayaashii heshiiskii dhammeeyey, jabhaddii buurta kortay iyo hawshii iyo doorashooyinkii laysku hayay qiriya qirta ahaa dhammeeyey ee isa saaray ee khayrka ku soo dhammeeyey ayuu yidhi waa dembiilayaal. Markay siduu isagu rabay u dhici weydey, sow maaha? Markaa isaga la xisaabtami weydeen buu idinka xisaabuu samaystay idinla yimi. Waa inaad fahantaan wax. Waxaan idin leeyahay sulaadiyiinta fariin.